Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan un ma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso. Ilaahay ha inoo wada naxariiste.